Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaaday tallaabo military oo gebi ahaanba xukunka dalka dib loogu celinayo militariga dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa maanta gebi ahaan ballaalay dastuurkii 1991-dii ay ku heshiisay shucuubta dalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba awoodda dalka si kooban ay u maamuli doonaan militariga dalka Itoobiya. Tallaabada uu maanta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qaaday Abiy Axmed ayay shacabka Itoobiya ku macneeyeen gebi ahaanba dalka inuu ka dhacay inqilaab military, dowladihii qowmiga ama federaalkana gebi ahaanba laga takhalusay, dowlad deegaanada dalka Itoobiyana gebi ahaanba ay sidaasi uu magacoodii ku dhammaaday, dowladnimadii iyo wada shaqayntiina ay sidaasi ku dhammaatay. Dowladaha deegaanada dalalka Itoobiya ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya maamulada ka jira iyo dowlad deegaanada ka jira maxay ka dhaheen gebi ahaanba tallaabada uu maanta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qaaday? Ma tahay mid dalka Itoobiya xasilinaysa? Ma tahay mid Abiy Axmed uu horay u samayn karay laakiin gebi ahaanba sharciyo u diidanaa ma jiraan? Abiy Axmed muxuu u doorbiday wakhtigan oo Itoobiya dagaal galayso inuu tallaabadaasi qaado? Ma tahay tallaabadaasi mid dalka Itoobiya burburka uu hadda ku jiro iyo dagaalada qowmiga ee soconaya mid gebi ahaanba mar kale dabka kusii shidaysa ma tahay? Waa mise waa mid Abiy Axmed uu u arko hadduu sharciyadaasi qaato inuu dalka ku xasilinayo? Xaalka oon baraka male maraya daawadayaal. Shacabka deegaanka Soomaalidu maxay ka dhaheen tallaabada maanta uu Abiy qaaday ee awoodda military gebi ahaanba loogu wareejiyey dalka? Maxay tahay gebi ahaanba waxyaabaha quseeya madaxda dowlad deegaanada? Gebi ahaanba xilkoodii ma dhammaaday? Ma xabsi baa loo diri doonaa madaxda maamul goboleedyada? Xoogagii Tigrayga ee aadka u awoodda badnaa ee maqala joogay dastuurkii ay 1991-dii ay ansixiyeen, dalkii ay waddada federaalka u jeexeen, ee maanta la laalay dastuurkii, ee maanta la burburiyey federaalkii, ee maanta qowmigii laga takhalusay, maxay ka dhaheen ayagana? Waan idinka dabageyn doonaa. Ururada jamhadaha soo socda ee ka dagaalgeli doona dalka Itoobiya oo gebi ahaanba waddadii ay rabeen ee usha loogu dhuftay, iyadoo arrintan uu maanta Abiy ku dhawaaqay ay tahay mid gebi ahaanba ka hor imanaysa wixii deegaanka Soomaalidu uu kula heshiiyey dalka Itoobiya ama dalka Itoobiya loogu biiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan si weyn daawada u jeexjeexayna. Haddaynu tagno ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, khiyaaray, sida aad wada ogsoontihiinba waayadii ugu dambeysay wuxuu waday barnaamij dagaal, barnaamij awoodda dalka gebi ahaanba ay u hoos imanaya xukunkiisa. Ra-iisul wasaaruhu shirarkii ugu dambeeyey xisbiga PP yeelanayay waxa uu ku celcelinayay waxyaabo badan oo na ogeyn oo la sameeyo rag ay ku naaxeen baa jira, laakiin waxaa la gaari doonaa wakti manaaxayaa waktiga naaxayaashu ay naftooda waayi doonaan. Maanta ayaa godkii biyo ugu soo galeen Abiy Axmed. Maanta ayuu qaaday tallaabadii Itoobiya ay ooga dhici lahayd dowgii ugu weynaa. Maanta ayuu qaaday Abiy Axmed tallaabo inta ay sii shaqayn doonto sharciyadaasi, inta Abiy Axmed ay xukunka usii hayn doonto aan war loo hayn. Tallaabo shucuub badan oo Etoobiyaan ah ay maanta laga bilaabo ay ka tashanayaan ka mid ahaanshaha dalka Itoobiya ayuu Abiy Axmed. War dadkan waxa la baro waxbaa loogu siiyaa moodiy, waxbaa loogu siyaadiyaa mana waxna lagama jaro. War qolada Oromadu siyaasad xuma, war qolada Oromadu mastenay hoggaan ku noqonayaan, war qolada Oromadu mastenay reernimad iyo qowmiya shucuub 130 milyan madaxa gelinaysa inay ku maamulaan. Abiy Axmed ayaa maanta baarlamaanka horgeeya sharciyad, sharciyadaasi oo ah in dastuurka dalka Itoobiya ee federaalka ee dowlad deegaanada awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo miisaaniyadooda iyo ismaamulkooda iyo qowmigooda siinaya in gebi ahaanba meesha laga saaro. Qolyihii baarlamaanku dee markii hore ma ahayn wax macmalay ahay, sawiray ahaayeen. Waraaqdii Abiy wato saa u hordaysiyaa baarlamaanka la hordhigay. Waxaa la yidhi waxaad u codaysaan inay wasaaradda gaashaandhiggu ay si toosa u maamulayso gebi ahaanba dowlad deegaanada dalka, ama dhaqaale ha noqdo ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqoto, si toosa waxaa u maamulaya dowlad deegaanada ninka uu Abiy u soo xilsaara ee generaalka. Welibana madaxweyne maaha, gebi ahaanba madaxweyne maamul deegaan oo dalka Itoobiya maanta ayay u dhammaantay.
Maanta ayaana godkiisi iyo qabrigiisii la qoday, maanta ayaana iilka la dhigay. Wixii aynu isku layn jirnay, wixii aynu ku faani jirnay, een dhihi jirnay madaxweynaan nahay iyo teeramkan annagaa xilka hayna, way dhammaatay. Macsalaam, way dhammaatay. Gebi ahaanba meesha waxaa laga saaray awooddii dowlad deegaanka Soomaalida, awooddii dowladda Tigray, awooddii deegaanka Oromiya, awooddii deegaanka Axmaar, awooddii shucuubta koonfureed ama shucuubta Itoobiya oo dhan ee dowlad deegaanada ayaa meesha laga saaray. Maanta baarlamaanka waxay ansixiyeen in ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu ay ayagu madaxweyne yihiin, ayagana ay ku dhamaatay kana bilaabato. Gebi ahaanba magacii madaxweynaha ayaa maanta la tiray. La tir madaxweynihii awooddaasi dowlad deegaanadii laga takhallusiye. Siday wax ku wadaan? Sharciyaddani maxay ahaan jirtay? Ma mid saamayn laba mise mid aan saamayn lahayn? Saamayn bay leedahay. Saameyntay leedahay kuu shariix. Xilkan uu maanta Abiy la wareegay, dowlad deegaanada uu maanta qabsaday, taliska Jigjiga jooga ee maanta xarunta madaxtooyada geli doona ee meel walba waraaqiisa geyn doona inay waxayna ayagu sayngalaynin, waxayna ogolayn inaan la samayn karin. Madaxweynihii baarka dheere ciduu doona soo xidhay dhihi jiray, madaxweynihii wasiirada magacaabi jiray oo maanta buul aha, oo maanta buul aha. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sharaxo sharciyaddani waxa ay tahay, awoodda ay leedahay iyo wixii ay horay u ahaan jirtay. Itoobiya horay deegaanada maamuli ha u maamuli jirtay, laakiin waxa hadda socday cusub muxuu yahay? Maxay ka bedelan tahay tii hore? Waxay kaga bedelan tahay kuu sheegi. Ma maqashay dowlad deegaan baa la farageliyey? Tusaale ahaan deegaankeenna 2018-kii markii dowladdii Cabdi ay golaha wasiirada fadhiisisay ee Cabdi uu yidhi baarlamaanka horteena dowladda Itoobiya waan ka go'aynaa, dowladda Itoobiya waa tii militariga soo fasaxday, waa tii ciriga dhulba soo fasaxday, waa tii baarlamaanka la xidhay, waa tii dowladdii la burburiyey. Maxay ahayd taasi? Soo sharciyad faragelin ma ahayn taasi? Wax ay ku timid baa jiro dastuurka Itoobiya uu qorayay yaa jiray. Dastuurkii Itoobiya maanta la buriyey, maanta la laalay, yaa wuxuu qorayay saddex qodob oo dowlad deegaan lagu faragelin karo, madaxweynahoodana lagu soo xidhi karo. Saddex qodob oo madaxweynaha deegaanka lagu soo xidhi karo oo xilki lagaga qaadi karo oo deegaankaasi maamul cusub loo samayn karo yuu dastuurka Itoobiya ee maanta la laalay ee maanta la buriyey qodobkiisa yuu dhigayay. Sidaas maxaa mid waa middan oo aha inuu maamulkii deegaankaasi uu ku dhawaaqo wax ka baxsan waa midnimadii. Tusaale ahaan maamulkaasi wuxuu yidhi waan go'aynaa, dowladdaas waan ka go'aynaa, baarlamaankana horgeynaa, sharciya madax bannaan baan samaysanaynaa. Waa la faragelin karaa. Cir iyo dhulba intii laga soo weeraro yaa wixii la dilana la dili karaa, madaxweynihii maamulkiisa o dhanna la kaxayn karaa, oo sidii deegaankanaba 18-kii ku dhacday. Midda kale ee deegaankaasi lagu faragelin kara waxaa waaye inay dagaal uu ka qarxo gobolkaas, dowladdii deegaanku ay ku dhawaaqdo inuu ammaankii faraha ka baxay oyna la dagaalami karin jamhadahaasi, inay codsadaan faragelin. Markaasoo kale faragelin baa la samayn, maamulkii waa la hakin, waa la diri, waa la kala diri, militarigaa maamuli. Ayadana faragelinta labaad ee lamber tuuga ha waaye ee awooddii waa awooddii hore. Waxaan ka hadlayna waa awooddii hore, weli ta haddaa kasii daran. Midaasna waa faragelin inay maamulku codsadaan inuu militarigu soo farageliyo ama dowladda dhexe ay soo gasho gobolka. Ilaa gobolku hore wuxuu lahaa dowlad, dowladdaasi wax siyaasadeeda amnigeeda oo ah dee amni waa laga wada tashan karaa, laakiin siyaasadeeda arrimaha gudaha, haddii wasiir la magacaabi, haddii kol xilka laga qaadi, wixii tal ama dhaqaala ha noqdo ama mashaariic ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama doorasho ha noqdo, wax walba oo gudaha dowlad u madax bannaan bay ahayd. Militarigu ma faragelin jirin taliska gobolkaasi, waxba ma weydiin jirin. Madaxweynuhu intuu wasiirada dhan xidho uu wasiire kala keeno iyo ciduu doono talisku doono cay taliyuhu doono cay. Maanta laakiin taasi way xidhantay, taana waa inaga dabagen doonaa. Taasi way xidhantay. Mustafa hota shirqool inuu socdo markii hoggaan nabadgeliye oon deegaanka garanayn oo Addis Ababa ku xidhan markii la keenaya ayaan ogaa inay dadkii deegaanka la kala dirayo. Horta taasi ayadana Mustafa taarikhdaas ku xusan hookaada waa sugayna, waa inaga dabagena sug waxan. Marka waxaan rabaa qodobka saddexaad ee dastuurku uu ogolaa inay dastuurkii hore uu siinayo dowladda inay soo farageliso. Qodobka saddexaadna waxaa waaye laba maamul baa isdagaalay. Tusaale ahaan maamulka Oromada iyo ka Soomaalida ayuu dagaal halaaga dhex maray. Tusaale ahaan gegtaa la iska saaray, xabadda sanka la iska geliyey. Labadii maamul shacabkii bay hubeeyeen, labadii qoomiyood bay isku hubeeyeen. Labadiina waxay noqdeen dagaal oogayaal. Nin walba qoomiyadiisa gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka ka dhacday. Dowladdu way yaabtay, khalkhal buu de yuu galay gobolkaasi.
Dowladdu way soo faragelin kartaa, labada madaxweyne way qaban kartaa, labada maamul iyo xuduudahan way xidhi kartaa, ciidamada deegaanadan intay hubka ka dhigto yay deegaankaasi amni kusoo dabaali kartaa iyo ciidamo u gaara oo ammaankaasi ilaaliya yay kusoo dabaali kartaa dowladdaas. Midaasna waa qodobka saddexaad ee dowladdu ay wax ku faragelin karta. Maanta faragelinta bilaabatay maxay tahay? Maanta faragelinta bilaabatay waxaa waaye, tusaale ahaan, waxa ugu yar baan kusoo qabanaya basiidka, waxa yare basiidka ayaan kusoo qaban, inuu madaxweynaha deegaanka uu buul noqon doono, inuuna cidna xil ka qaadi karin, inuuna cidna xidhi karin, in uuna abuuri karin barnaamij iska horkeen ah. Tusaale ahaan, ayaga ONLF hadda ways haystaan, waa ka uu madaxweynuhu leeyahay hadday joogi waayaan tallaaba ka qaadana, waa kan uu xidhxidhayo, waa kan uu guddoomiye wax walba caydhiyey. Awooddaa ma yeelan doono. Ururka ONLF toos waxay aadi karaan, waa hadda waxaan ka hadlayna hadda, waxa barnaamijka faragelinta hadda socda, dastuurka la bedel waaya, toos waxay aadi wasaaradda gaashaandhigga ay intay la heshiiyaan, waxay dhihi karaan ammaanka waa ilaalin, ammaan hana la siiyo, anagu waxna qalalaasa ma wadno, waxna ma dilan, waxma, laakiin waxa wadana oo iska barnaamij siyaasadeed, dhibna ma wadno, milatarigaasaa ilaalin, kuwaasa go-aan ka qaada, laakiin Cagjar amarkiisa wax laguma xidhi karo. Dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii qulqulaysa iyo hantidii la boobayay militariga saxiixooda iyo bankiga kusoo geliyeyna kaga bixi. Madaxweynuhu mushaar uu leeyahi qaadan oo loo ogyahay, loo ogolyahay yuu qaadan toos. Wasiirku wuxuu doonu qaadan. Madaxweynuhu wasiirka xilka ma ka qaadi karaa? Waa inuu la tashi ka sameeyo. Tusaale ahaan, wasiir hebel baan rabaa inaan caydhiyo, waa inuu u bandhigo taliska militariga bariga, wax ka weydiiyo. Hadday dhahan mayma, ninkan waa saaxiib sare. Cagjar oo horay system u dejistay inaan federaalka loo kala dacwoon karin, oo ay maanta waddadaasi furantay, way furantay waddadaasi. Wasiir kasta intuu tago dhihi kara Cagjar dembigaasuu galay. Markuu dembigaa ku caddeeyo, Cagjar toos baa loo soo qaban karaa. Awooddii dowladeeda u haystay ma shaqaynayso. Faragelinta lagu sheegay waxaa waaye inuu taliyaha Jigjiga jooga uu madaxweynaha deegaanka iska soo xidhan karo, inuu guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee Qoraxay iska soo xidho, uu Jigjiga la aadi karo, Addisaba la aadi karo, isagoo gaariisa ku wata, uuna dhihi karin war guddoomiyaha gobolkii away, uun madaxweynaha deegaanku uuna dhihi karin guddoomiye gobolka maxaa loo xidhay. Awal hore guddoomiyaha gobolka madaxweynaha deegaanku baa xil ka qaadi karay, madaxweynaha deegaanku baa xidhi karay. Cid wax ka weydiinaysa miisaaniyadda gobolkaasi iyo tacadiga iyo awoodda ku-tagrifalka uu ka geysanaya ma jirin. Hadda taliyaha gobolka Goday ee militariga Itoobiya ayaa miisaaniyadda gobolka Goday maamuli, ayaa miisaaniyadda gobolka Qoraxay maamuli, ayaa miisaaniyadda gobolka Dhexe maamuli. 11-ka gobolba nin walba jananka haystaa maamuli. Guddoomiyaha gobolka loo magacaabayo janalkaa magacaabaya, janaraalka gobolkaasaa magacaabaya oo dhahaya hebel hala soo siiyo kaarka, hebel oo nala shaqeeya oo Axmaariga yaqaana oo Jigjiga lagama soo magacaabayo barsaab dambe oo deegaan. War deegaanadii farahay ka baxeen, waan usoo looban doonaa deegaanadii xiniyahooda fulay ee qaadacay ee diiday ee dagaal ka doorbiday, laakiin kuwii deegaanka Mustafa Cagjar oo maanta godkiisi biyo ugu soo galeen, xaaladii deegaanka oo weji kala yeelatay. Arrintan maxay uga dhigan tahay deegaanada dalka Itoobiya? Iyadan waan gelaynaa. Waxay uga dhigan tahay waa dagaal. Horta maadaama madaxweyneyaashii ay buul noqdeen, ammaankii ay ilaashanayeen ay ka baqayeen hadduu deegaankoodu fawdo galo inay xilalka ku wayn iyo ammaankii aadka u adkeynayeen iyo hay-adihii amniga aadka u kala amrayeen meesha ka baxayaan. Maadaama ciidanka federaalku deegaanka toos u maamulayo, Liyu Booliska meesha ka baxayaan, maleeshiyada meesha ka baxayaan, arbaa bataraag meesha ka baxayaan, ciidamada gaajaa layn doonta, biil ma heli doonaan, haweenkii ciyaalkii baa gaajoonaya. Maanta waa maalinkii guusha ONLF garab ay ku heli layd dagaal ayba qaadooy duulka iyo cadowga ay kaga saartay deegaanka. Maanta hadday ONLF ku dhawaaqdo, waxaan hubaa inay raxan raxan iyo kumanaan kumanaan Liyu Boolis iyo maleeshiya ah ay duurka usoo geli doonaan, inuu deegaanka Soomaalidu noqon doono mid bugbac kala cararaya, qax iyo ka dhici doonto. Abiy waa ugu talagalay, Abiy caana ka dhan wixii dhaca, caana ka dhan. War shacabkani dowlad bay dugsanayeen, dowlad ay dugsanayeen, qabiil ba ha iska ahaato. Dee annagaa xilka haynaa la lahaa, dhaqaalaa la cunayo, lagu kala mashquulsanaa. Waxaa la lahaa war dowladdeena ayaan iska carrayn, laakiin adaa carray markaa tiri dowladdii deegaanku waa buul, militarigaa maamulaya, faragelin joogto ah, waagi beriya waa faragelin. Madaxweynaha oo waagi beriya janal Ethiopian soo ag istaago, seed waxaa leedahay waraaqdan maxay ahayd? Babababa dhangalaasta dharbaaxada ga. War maxay ku noolaayeen madaxweynayaashii waktigii dowladdii Tigrayga intaan sharciyada dhaqanka joogi jiray maxay ku noolaayeen? Waxay ku noolaayeen dhangalaase iyo dharbaaxo iyo inay gaari qabaalo military inti lagu soo saaro, lagu dhaho gobol hebel baa lagu geyn, khudbad ka jeedi, iyo shacab iyo wiil Soomaali oo lagaa ilaaliyo inuu ku ag istaago. Tii baa socota. Laakiin Liyuu baan wataa, madaxweyneaan ahay, 25 qabaal baa hareeraha iga yaacaysa, ciddaan doonaan xidhaa, ciddaan doonaan daayaa, waxaan doonaan dunshaa, waxaan doonaan dhisaa. Hayhaata ka tahay. Taasi way burburtay, way kala tagtay. Waa inagii Etoobiya iyo waxa aan ka yeelayno iyo shacabkeenu go-aanka ay qaataan, maadaama dowladdeeni buul laga dhigay, maadaama dastuurkan Etoobiya kula heshiinay la laalay, maadaama dib iyo Mingistiyo Andhina dib loogu laabtay, shacabka deegaanka ayay u taallaa. War ninkii guuri kara ee ilmihiisa meel fiican geysan kara ha geysto, qorigan ha soo qaato, deegaankiisana ha xoraysto, ha la jamhadeeyo. Duurkiibaa dib loogu laaban, dagaal baa la gelayaa, dalkaa la difaacaya. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Sababtoo tahay maamulkii yaraan daawanaynay, dowladdii deegaankaan fiirsanaynay, iyo waxaan lahayn dowlad baan leenahay, ciidan baan leenahay, ammaanka deegaankana waa dhisan yahay, mustaqbal iyo future baan sugaynaa. Haddii maanta Mingista iyo Andhina dib loogu celiyey oo la yidhi taliyaha lasoo magacaabo ayaa maamulkii inii dhisi, madaxweynihii inii dhisi, wax walba inagu kontarooli, xarumihii dowladda dhan talis baa fadhiisanaya, maxaanu sugnaa? Cagjarow walaalow, tadciilka iska daysa iyo cadhada badan, casiiskii ku abuurtay u laabo, u laabo. Waxaa dhadaa war nimankii Oramadahaa xarkahay soo goosteen, qorshe waxay qaateen dalka ay wiil yaroo Oramahayna maamuli doona, oo cidduu doona xidhi doona, cidduu doona dhibaatayn doona, oo inaga taajiri doona, guryaha nagu dul dhisan doona, madaxweyneheenoo baahana meesha inoo fadhin doona, hadduu haddana waa la xidhi. Dee faragelintu waxay noqotay awlar, faragelintu waxay sharciyad bay haysatay. Saddex xabaa nii sheegay, saddex sharci unba awlar lagu soo faragelin karay deegaankaasi. Madaxweynuhu hadduu saddexaas ka ilaaliyo, weligii meesha uu joogi karay ilaa doorasho uu ku baxo. Laakiin maanta waagi barye waa faragelin dowladda. Wax ka mamnuuca inay waagi baryaba ay howlgalla samayso, waagi baryaba ribada horayso, waagi baryaba ay guddoomiyahay doonto xidhato, madaxweynahay doonto xidhato, wasiirkay doonto, xildhibaankay doonto xidhato. Waa sharciyad free of charge, waa free aan kasoo laabasho lahayn. Marka anu waxaan aaminsanahay inay bimaslaxa tahay, sababtoo ay tahay maamulkii awoodda badnaa, dowladdii deegaanka ee shacabkeeda loo adeegsanayay guumaysa ukalkaalkii ayaa meesha ka baxaya. Dadku wadaniyiin bay noqonayaan. Waa kii ninkii siyaasiga lahaa dowladdii Mingista markay dhacaysa dad Soomaaliyeed oo la shaqayn jiraa jiray oo dadka u gumayn jiray. Laakiin markay nimankii TPLFta yimaadeen, raggii markaa ahaa duurkay galeen, way dagaalameen. Maanta waxaan aaminsanahay generaalada Liyu Booliska wada dulman intii xabsiyada uu Cagjar ka sii daayo, 30 korneyl baa xidhan baa la yidhi. 30 korneyl maxay tahay? War 300 oo korneyl baa xidhan baa la yidhi. 300 korneyl ee xidhan intuu madaxweynuhu sii daayo, ha dhaho duurka gala iyo ciidamadiinaba, madaxweynuhu ha iska baxsado, Abiy adaa soo farageliy, adaa dowladnimada burbudi, caara ka dhan ha dhaho Cagjar. Sharaf iyo guul bay noqonaysaa taas. Marka deegaanka Soomaalidu waan hubaa, dadka Soomaalida waa faytarin, waa wada fighters, fighters iyo dadka deegaanka waaye. Waan hubaa Orama inayna haysanin, Tigray iyo Amxaara oo isla socda yaa deegaanka Soomaalida xoog ku haysan waayey. Waan hubaa inay hooye aabahay maarta ka dhici, laakiin waxaa laga yaabay maslaxa inay tahay oo dalka Etoobiya intay foolkaanadu qaraxdo oo Abi waa la fahmay ay ka dhacdo oo Abi qabta ay ka dhacdo, in dib loo laaban doono, lana dhihi doono dastuurkii dib ha loogu laabto ee wada shaqaynta Etoobiya. Laakiin Abiy Axmed oo ay been u sheegeen inta Oramada ee janaraalada hareeraha ka taadsan iyo maleeshiya ay tababareen oo Oramo oo laleeyahay waddanka military ku qabso, waxaas ma shaqayn doono. Waa la isla fahmay. Oromoy soo wada waxaad soo wadaan, xaalkuna waa inoo dagaal. Barnaamijka khiyaari sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.